Laakiin waxaan doonayaa inaan u sheego dowladda Khaatumo.
Ku soco, ku soco.
Ninkii gabiye wuxuu yidhi meerisliyadu waa maamul xumo, waana meel madhan. Meel madhan haddaad mayracdana waa mulki la'aan. Mulkiliye haddaad sii martido waa macno la'aan, macnaliye hadduu maal ku dhalo waa mid kaa guran. Waxaan inta badan ka maqlaa nimankaa beri jooga ama Garxajis ha ahaadeen ama ha ahaadeen qolooyinka Habar Jeclee, iyagoo ku celcelinaya Sheekh Isxaaq, Sheekh Isxaaq, Sheekh Isxaaq.
Koobkayga.
Haddana waxaan arkayay garaad kole haddaanu nahay reer Sheekh Isxaaq. Anu garan maayo dowlad reer Sheekh Isxaaq oo meel ka dhisnayd oo Isaaqistaan la yidhaahdo. Somaliland system bay ahayd, Harti baa ka mid ahaa, Isaaqa baa ka mid ahaa, Dirta kalaa ka mid ahayd. Laba ha kala daayeen. Marka ay hadlayaan ay banalada imanayaan, laba arrimood isqaban mayso. Haddaan Subeer wallahina waa ka diidanaa inay yidhaahdaan Somaliland. Somaliland dee systemkeeda waa kii burburay. Cidda ka shaqaysay Garxajis wax Somaliland bay wax ku lahaayeen. Habar Jeclay ahaayeen, Somaliland bay wax ku lahaayeen. Harti bay ahaayeen, Somaliland bay wax ku lahaayeen. Saddexdooduba dee systemkay ahaayeenoo saddexdooduba waa kuwii diiday. Sababbu waxa weeye ay u soo kala hadhaan oo marna Khaatumo uga soo horjeestaan, iyagina ay maanta Somaliland yidhaahdaan. Haddaanu Habar Awal nahay ma odhan karaa wax Somaliland la yidhaha baa jirto, taa ka yeeli mayno. Tu Isaaq haddii laga hadlayana, Isaaq isku danoo isku duruufa isku deegaani ma jiro, isku aragti. Shalay aniga ka Habar Jeclay ka Garxajis isku aragti kamaanaan ahayn. Midi kursigu muwaadin buu ahaa, midna nin dhul raadinayay buu ahaa oo doonaya systemka inuu dadka dad kale oo deriskiisa dhul kaga qaata. Mar hadday baashu halkaasi taagnayd, waxaan leeyahay nin walba afka aad ku hadlaysaa ahaada ka deegaankaaga. Way fiicnaan lahayd inuu yidhaahdo annagoo Habar Jeclaa miyaa dowladda Khaatumaanu wax ku darsan karnaa? Ka kale Garxaysna intaasaa laga doonaya. Annagu dowladda Khaatumo deegaankaasi ceel iyo cashiimo midnama wadaagno. Waxaa keliyaanu sheergarayn karnaa waa inaanu yeelanno xulufo siyaasadeed iyo mid amni iyo mid ganacsi. Markaa nimankaa aanu tolka nahay ee Habar Jeclo inay fahmaan oo ay gartaan iyo beesha kale Garxajisba, Harti ayaa maamulla kala leh. Majeerteen baa halkan joogo, Puntland buu leeyahy, waana ilma Harti weeye. Dhulbahantaa le maamul. Isaaqnimadaad aad daaliseen ee aad ceebayseen ee aad buuraha iyo dhiraha u saarantihiin iyo sistamkii aanu dhisnay aad xaaraanta ka dhigteen inaad la timaadaan meelaha kan, wax aad iyo aad lagu xumaadaa. Waxaan leenahay Habar Jecla kama yara Dhulbahante, ha aamineen dhulkooda iyo maamulkooda ay samaysteen SSB la yidhaahdo. Kuwa Suldaan Siciid kabaha gurigiisa ka xadaya ee weeraraya ee ku qoraya magacyada ee Garxajis la leeyahay ee shalay lahaa ilma Harti baanu nahay, maantana Isaaq baanu nahay oo Somaliland baanu nahay, waxaa leeyahay war isma qabata arrintaasu. Ninka galabta nala joogay ee guban ka sheekeeyey ee 2 shilin oo niskiin jab isugu geeyey gudka lagu cadaabiyo muxuu kuwa been sheegay? War waxaanu leenahay Garxaysnimadiina iyo maamulkiina iyo deegaankiina aamina, oo cid idinka qaadanaysaa ma jirto. Na laguma mateli karo Somaliland oo dhibeed lagagama geli karo oo ma nihin hadeer. Isaaqnimona cidi turjubaan nooga noqon mayso, loodhan maayo haddaanu reer Sheekh Isxaaqna annaga iyo joognaa. Goor aanu reer Sheekh Isxaaq intaanu isku nimid aanu nidhi oonu ku heshiinay dowlad Isaaqistaan la yidhaahda ma jirto, taana hala joojiyo. Anugu haddaan ahay afhayeenka ciidanka madaniga ee Belweynta Subeerwa, waxaanu aaminsannahay dhulka iyo deegaanka beesha Subeerwa. Waxaanu ka mid ahayn sistamkii Dhulbahanto maanta dowladdii baa ka mid ahaa, laakiin maanta kama midni. Waxaanu soo dhoweynaynaa nidaam walba. Kaa Habar Jecla hadduu maanta dhismo waa soo dhoweynaynaa. Kaa Garxajis ee mooryaanta noqday ee jabhadda ah ee meelaha taagan hadday maamul isu bedelaan waa soo dhoweynaynaa. Kaa Dhulbahante ee dhismayna waa u ducaynaynaa. Kii wanaag sameeyna waxbaanu la qabsanayna. Dadku waa inay saa u fahmaan. Marka waxaan leeyahay reer Khaatumo hambalyaanu dileen, wada shaqayn bay naga dhaxayn doontaa istiraatiijiyadeed. Waxaan uga digayaa nidaamka buurta ka yimid ee Cabdiraxmaan hogaaminayo. Waxaan la socdaa waxyaabaha aa waddaan inaad raadinaysaan midnimo Isaaq aad gudaha ka baadhaysaan. Oo markii Muuse Biixi joogayba aa lahaydeen Habar Jeclaanno Garxajis baanu nahay.
Maantana awal baanu anagu dhahay ku heli maysaan dagaal yar oo aa qaadaan oon macno lahayn oo midnimo Isaaq lagu raadinayo. Ka jooga baanu idin leenahay. Waa idinla soconnaa ciidankaa waddaan, waa idinla soconnaa dhaqdhaqaaqyada jira. Ugama jeedaan inaad kula dagaalantaan maamulka Khaatumo. Culays gudihiinna saaran iyo Isaaqnimo la waayey baa ku raadinaysaan. Idinka oggolaan mayno haddaanu Subeer walba. Haddaad se ka joogi weydaan, waxaa ballan nagu ah in dowladda Khaatumo iyo dowladda Subeeristaan oo ciidanka madaniga kow ka yahay inaanu gacanta idin wada saarno. Baa nagu ballana.
Acuudu.
Baa nagu ballana inaanu gacantayda wada saarno oo dagaalka halkaa ka bilowdaan aad weydaan jid aad u martaan oo saad aad ka heshaan oo sahay u marisaan dagaalkaa dulmiga ah. Waxba idinkama yaallaan dowladda Khaatumo dhulkeeda. Wax laala wax idinka yaalla ma jirto. Ha ku kallifina dadka halkaasi jooga ee Habar Jecla leh ee haddeer meelaha wareegaya waxbaa la qaramaynaya. Qaramaynta waxaanu ku qaramaynay 97-kii. Waxaanu idiin aragnaa reere jabhada ah G36 iyo SSB baa ayaa tihiin qarannimadoo ti meeshii ka baxday. Wedinkii burburiyey, gacmihina ku burburiyey. Wedinkii kuwa Khaatumo ee dowladda ah maanta ku khasbay mid dhul ku doonaya system oo meegaagliya kalshaara weeraraya, mid kursi ka dhex baadhaya oo intay ciidamada dhex galaan madaxa ka tooganaya iliidkoodii. Wedinkii halkaasi gaadhsiiyey, qalbiga Allah idinka reebo. Waana idiin jeedaano dad ilyada maaha. Sirdoon bay leeyihiin oo ciidan bay leeyihiin oo siyaasiyiin bay leeyihiin. Gawaadhida G36 iyo SSB rinjiga laga bedelaya waa reero, waa Habar Jecliya Garxajis. Waxay duulimaad ku yihiin dhul aanay lahayn.
Acuudu.
Dhul aanay lahayn. Waa kuwii shalay weerarayey Warsangeli weeraraya weeye. Dhul aanay lahayn bay ku socdaan. Iyaguna idinkama way og yihiin oo way la socdaan. Waxaan ugu baaqayaa.
Arag weerarow, aan kaa dhex galo. Kuwii nijaasta ahaa ee Habar Jecle iyo Garxajis lahaa ee gurigii ka xishoon waayey suldaanka guud ee Warsangeli ee ku qoranayay Mrs Nuura ee fadhataystay wax alla wuxuu hartigu lahaa intay fadhataysteen Burco ku dhistay, maxaad leedahay? Ee dhul la wada leeyahay maanta xoogga ku haysta, maxaad odhan lahayd? Ila labaanduulaha iyagii Subeer walbaate.
Waxaan u sheegayaa oo cad oo taariikhdu baraysaa magaalada Kaalgacyo la yidhaahdo muddaba 7 jeer buu dagaal ka dhacay.
Haye, dhegaysta taariikhda.
Waxaa isku qabtay, Ilaahay u naxariistee, madaxweyne Cabdillaahi Yuusuf iyo Jenaraal Caydiid. Maalin boqolaa ka baxaysay. Aakhirkii waxay noqotay nin waliba inuu deegaankiisii intiisii ka fadhiisto, caalamkiina waa ka taaganyay. Sidaa Laascaanood u tahay Caynabo iyo Laascaanood u kala tahay ee labada calan uga taagan yahay bay Ceerigaabana ku dambaynaysa. Haddaa kaba xadaan iyo haddaa gur rinjiyeysaan, waxba Kaalkacyo kama duwanaa.
Laakiin su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, innagu Habar Awal haddaynu nahay, waad aragtay oo fadhata iyo bililiqa iyo waxaa ma gallo. Nimankaa waaweyn ee magaca Isxaaqi nala sheeganaya, Garxajis iyo Habar Jeclo leh, maxaa ku kalifay inay bililiqa iyo saqajaannimadan iyo sidan u noolaadaan oo dad dhul aanay lahayn ay doonaan oo dad Daarood la yidhahdi leeyihin?
Waa daga kacday oo waad yara kacday. Haddeer baaba ka hadlayay inaan magaca Sheekh Saxaaqiyadda aan la isticmaalin.
Waan dhegaysanayay, waa kaalkan igu jira, waan ku maqlaya xadiiskaa ku soco. Niyow labada giniyeen iskain jeeb isugu geeyey ku celi gabaygii.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa weeyaan wixii ka dhacay halkaa ka dhacay ee guriga suldaanka beelweynta Harti ka dhacay iyo ceebta duuban ee taariikhda gashay ee derisku deriska xaday ee deriska derisku ku duulay ee gunnimo darrada ahayd ee ay miidiyaha la soo fadhiisteen Boqor Cismaan iyo Caddo Guday isaga jawaabayeen, adaa waxaa sameeyey, adaa waxaa sameeyey.
Acuud. Haa, gunnimo darro. Acuudu.
Ma wada qaba Isaaq. Labadaa reer bay ku koobantay, labadaa reer bay ku koobantay. Taariikhda abid may marin, inamay soo marin dad derisoo guryahoodu isku xigaan oo guriga guriga kale sariirta iyo furaashka qaadanayo, weliba suuqa la soo taagay.
Uu suuqa ku iibinayo.
Oo suuqa ku iibinayo.
Aqas aqas.
Oo carruurta buskudkii carruurta loo dhigay iyo caanihii niidoogaha suuqa lala marayo oo waxa weye rag waaweyne cunayaan.
Sharafi dhimata.
Maynaan arag kuwaa. Waxba annaguna lama yeelan karno, Hartina waxba lama yeelan karo.
Meeshan waxay sharaf ku lahayd markaanu meesha joognay oo aanu anigu system guud dhisaynay. Maalintii aanu meesha ka tagnay waa kuwa buskudka la ordaya, waa kuwa kabaha xadaya. Waa u jeedaan kuwii waxaa sameeyey, waa kuwa maanta lagu leeyahay Dhulbaantay inta deegaankiisa waxa weeye xuduuddooda lagu ururiyo laleeyahay waa ciidan qaran, waa tuugti kabaha xadiisa weeye. Kuwii masaajidada kabaha ka soo xadayey baa hortiina lagu rujeynaya. Waajibkiina ka qabsada, hawa ogolaanina inay guryihiina usoo dhawaadaan. Waa ka wada shaqaynayna. Hadday xaggayga soo aadaanna de waxaanu sugaynaa furaashada carruurta in la yaacaan. Waa isugu tegaynaa meesha, waa ka saaraynaa. Waxaynu ku celinaynaa oo aynu aaminsiinaynaa nin weliba haddii uu kabaxada inuu gurigiisa ka xado, deegaankiisa joogo.
Waaye, su-aal xasaasiyaan ku weydiinaya maanta. Ee tan iyo waktigii Xaaji Cabdi uu noolaa, odaygii Cabdigahayr, waa long time ago, Hargeysaa dhismaysay.
Marka waan islaamaya weerar soo weerar.
Waay Jaamac walaal, de qolkani waa qolkaagii, nin reer Taleexaa tahay, nin aan walaala nahay baa tahay, jiirkaygii baa tahay, sharaf iyo karaamo walaal ayana.
Baa Jaamaca umahadsanta.
Ayo Jaamac. Waaye Araweerow, ilaa berigaa reerkaa Garxajis inagunbayna hoos joog joogeen, wax yaraan kolba u tuurnay qaadan jireen. Caddayn waxaa kuugu filan Xaaji Cabdigahayr baa lahaa, waa long time ago, 100 sano ka hor. Nin qatani nin qada haysta waa inuu ka qaadaaye qasnadaha haraatiya waxuun baa ka soo qubane. Nimankan waa maxay foqorkan ilaa iyo qiyaamihii la daba dhigay ay kiishada Habar Waluusa ay noo sheegayaan? Miyaanu guba u kordhayn? Haddaan guga kuu kordhaa gabow mooye ku talin garaad iyo waayo arag ilaa wax ma dhaatid. Maxaa fooqaqaynaan dhisana iyo jeebkeenna unay dadkani dad miyaan ahayn aqoon leh oo shaqaysta oo magaalooyin gaara dhista oo isku filaan kara? Maxayna daba dhigay dadkan ee magaceennana ay ugu dawarsanayaan?
Waa su-aal wanaagsan, waa su-aal wanaagsan weeye. Dee wuxuu carruurtiisu ku dardaaray, wuxuu lahaa tuug noqda buu lahaa. Ilaa markaad adigu inankaaga tidhaahdo hebel waa taa jire, lacag buu haysta, waa soo xad wey, waa tuug noqo. Mar kale waa kii Cabdigaahir lahaa malaa'igta risiqa bixisa, malaa'igta Ilaahay buu meeg la qaadanayay. Wuxuu ihi malaggii risiqana lagu soo dhiibay reere kale wax siiya.
Acuudu.
Hagaag nooma siiyo, wuu nagala raagaayey buuri.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim.
Dadkaa aaminsan in risiqa Ilaahay Habar Awal u soo mariyo oo Habar Awal ka seexato aaminsan, ama malagu la soo daahayo Habar Awal waxa weeye iyo Garxajis isku eegi inuu Habar Awal ku horreysiinayo, nimanka waxaa aaminsan weeye malaggii risiqana lagu soo dhiibay reere kale wax siiyaa buuri.
Maalin dhaweyd waxaa la sheegay in
Hagaag nooma siiyo, wuu nagala raaga.
3dii habeennimo ayaa la soo geliyey Liibaan Alcadaala magaalada Hargeysa. Waa 2dii habeennimo oo dadku hurdaan. Waxaa laga ilaalinayay in ama Sacad Muuse ama Ciise Muuse ay dilaan. Biriishka oo aanu weligii iman ayaa la soo dhaafiyey. Saddex afar teknikaa baa la socda. Wuxuu yidhi ii ogolaada, intaasaan joogay, Ingiriiskaan ka imi, daantaa waa anigaa u tallaabi kari waaye, satarkii la dhan soo dhexgeli kari waaye, Habar Walaan ka baqayo. Iyagii baa magaaladii fooqyadii le wax walba leh. Ilmaada real magaaladii waanu xisay soo tusay, waa true history. Magaaladii baa iyagoo ilaalinayo oo weliba wejigana uu wax soo gashaday si aan loo garan ayuu magaaladii dhex maray. Halkaas kadiina Xasan Rakuub iyo Cajab iyo markuu ka soo bilaabayo halkaa uu Guuleed Hotel iyo saa u soo dhaafay, uu saa u wada daawaday fooqaqii buu yidhi: kan yaale Sacad Muuse, kana yaale Sacad Muuse, kan yaale Habarawal, kan yaale. Wuu ku soo wareegay, Jigjiga Yar buu soo maray, isagoo ooyayaa la celiyey. Wuxuu ku yidhi: tollaa tollaa tollaa, intay waxaan dadkani dhisanayeen xaggeed ku maqnadeen Garxajiso? 15 sanaan idin gubaabinay, maxaa waxaan idinku miyaydaan waxba dhisan? Dee may waxaa la yidhi ood weynaynu leenahay iyo duurka miyigaynu leenahay. Orodoo haddaad doonayso meel aad daadaawato, dee Daroor iyo Ramase qaxoontiga ku yaalla tagdee. Inagu dhulkaasaynu leenahay, miyi baynu leenahay, inagu Garxajis baynu nahay. Nimankana warawal baa leh. 3 ishuu ooye. Arrintaa maxaad ka odhan lahayd inuu maroro dilaac tacsi dhex fadhiya Hargeysa oo daantooda lagu ilaaliyo xayaatal kalbi ku nool iyo Liiban Alcadaala? Waanad ka waraysaa.
Horta Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu aayad Qur'aana ku leeyahay: ina Allaha yarsuqu man yashaa bighayri alxisaab.
Biqayri xisaab ha.
De Soomaali waa istaqaanaayo. Mararka qaar waxaan la yaabaa iyagoo inala isticmaalayo magaca Iidoor la yidhaahdo. Iidoor ganacsi buu ku yimid, innagay ahayd. Iidoor reerka la yidhahdo waa Habar Awale, ma haysaa. Dadku inay saa ogaadaan.
Ha, magacaba inagaa bixin.
Dadkani dabadhoon bay ahaayeen.
Xoola raacatay ahaayeen. Xoolihiina dee abaar baa leeftay, waxna waa wax dhintay. Waa dhowaan bay magaalooyinka soo galeen. Waad la socotaayoo nin reer Hargeysa baa tahayoo ganacsigaaga waa jilibkaago keliyaan ka hadlaya. Ciddii shaqaale kuu noqon jirta waad garanaysaa ee shaqaaleysi jirta.
Waa run, waa run. Shaqada ugu badan ciddaan siin jirnay waan garanaynaa.
Meeshaa ciidagalay ahayd.
Ciidagalaa naga dhergiyey, ciidagala haa, shaqaalaha iyagu ahaa.
Shaqaalihiinay ahaan jireen.
Waa baabulaaga iyo dee waa baabulaagana aabihii iyo ayaa shaqaale noo ahaan jiray, iyo Liibaan Alcadaalahan aabihii iyo annaga inoo shaqayn jiray.
Markaa kuwii dee haddii aabihii geel u dhaqay oo geeliina de wax way abaari qaaday, hadduu magaalada soo galay de waxa weye wuxuu noqonayaa ninkii.